Ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi oo ah urur u taagan wax ka qabashada arrimaha dhalinyarada, garab istaagga dadka maanka ka jiran iyo arrimaha wadaniyadda ayaa kalkii toddobaad oo xidhiira qabtay barnaamijka Dhaxantire oo loogu talagalay in dhalinyarada iyo qoysaska aan hu iyo hoy ay dhaxan ka galaan toona lahayn lagu taageero. Waxay xalay ahayd qabashada wejigii koowaad oo lagu gaadhay tiro dhan ilaa 50 dhalinyaro ah iyo qoysas iskugu jiray, waxaana kala qayb galay oo munaasabaddan lagu bixinayay agabkan dhaxanta sida bustayaasha iyo koodharka iyo waxyaabaha kala duwan ee loo adeegsado in lagaga gaashaanto dhaxanta ku-xigeenka duqa degmada Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, iyo sidoo kale xubno ka mid a samafalayaal iyo qaybo kale oo ka mid a haldoorka Somaliland. Agaasimaha guud ee ururka Cafaariigsi, Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale Fadxiye Maxamed oo iyaduna ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa waxa ay ka warameen wejigan koowaad iyo waxyaabaha loogu talagalay in dadka lagu gaadhsiiyo iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay inay bulshada uga wada qayb qaadato in wakhtigan oo ah wakhtiga ay dhaxan adagi ka jirto magaalada Hargeysa dadka la caawiyo.
Halkan waxaan u joognaa inaanu qaybinno ilaa 100 dhallinyaro ah oo carruurteenna iyo dhallinyaradeenna iyo waayeelkeenna debadaha u hoyda ee cirka huwada dhulkana goglada in aanu siino waxay isaga dhigaan dhaxanta. Annagoo ah ururka Cafaarigsi, dadka cid kasta oo waxhaysa waxaanu ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa in ay si iskooda uga qayb qaataan ama nagala qayb qaataan ama ay kala qayb qaataan cid kasta oo camal noocaasa wadda. Waa waajib bini aadantinimo oo ayna wada saaran. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee Hargeysa oo ay caawi nagala joogaan maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha, ficlanna naga caawiyey in aanu gaadhno 20 qoys oo dadkeenna danyartaa ah aanu u qaybino bustayaal iyo koodhadh carruurta iyo dadka waaweynaba ay huwadaan ay dhaxanta iskaga dhigaan. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa halkan nala jooga Kamaal Xasan Isaaq iyo Cabdifataax Yuusuf oo ah samafalayaal bulsheed markasta u taagan inay bulshadooda caawiyaan. Sidoo kale tiimka iyaga Cafaarigsi dhammaantood iyagana waad mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan si weyn ugu mahadnaqayaa, caawa wuu naga maqan yahay, Mubaarak Xaashi, Maraykan buu joogaa, isaga iyo tiimkiisa oo ilaa Maraykan naga soo gaadhay, hawshanna gacan weyn ku lahaa.
Waxaan xoog ugu faraxsanahay inaan sanadkii toddobaad aanu si toos ah u wadnay barnaamijkan Dhaxantire. Kolle waa iska gebagabo. Anigoo ku hadlaya afka finance-ka dhalinyarada Cafaarigsi, waxaan baaq weyn ugu tirayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland inay run ahaantii xoog dadkan u dhibaataysan yihiin, in naxariis la kusoo eegaan, in anaku maanta xoog iyo xeelad iyo waxaan ku dadaal midna naguma yara, laakiin anaku haddaan doonayno inaan levelka level kasii sareeyaanu sii wadno, run ahaantii xoog weyn nagu adag tahay, waayo dhalinyaraan nahay. Waxaad wax usoo bixisaan ee dadkaa sadaq ahaan usoo bixistay u bixisaan baanu gaadhsiinaynaa. Waxaan jecel lahay sanadba sanadba sanad ka dambeeya inaanu sii kordhino waxtarkayaga. Iminka dharkaasaanu qaybinaa. Waxaan muxuu hayay iminka tamniyin inaan ku darno xalka cuntada iyo muxuu hayay bustayaal, hadday noqoto hooy iyo isku joog. Marka taas waxaa naga caawin karta waa bulshaweynta Somaliland. Marka xoog baan idinka codsananaa inaad wixii karaankiina, haddii busto noqoto, haddii isku joog noqoto iyo haddii noqoto hoyba huba, inaad xoog noola dadaashaan.
Maayir ku-xigeenka Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, Cabdifataax Yuusuf Samaale iyo sidoo kale Kamaal Isaaq oo ka mid ah samafalayaasha Somaliland ayaa waxay iyaguna ka warameen doorka uu ururkan Cafaariigsi ka qaadanayo horumarinta arrimaha bulshada iyo garab istaagga dadka aan haysan hoy iyo daryeel waalidnimo midna.
Runtii dhalinyaradaasi tiim Cafaariigsi anigu ilaa aasaaskoodii hore iyo ilaa iminka dadka ku dhex jiray ee waxqabadyadooda ku taxan baan ka mid ahay. Barnaamijkan Dhaxantire oo muddo 7 sano ay wadeen, runtii waa barnaamijka dhalinyaradan darbijiifka aad wax ugu taray.
Waxaa kaloo ay gaadhsiiyaan qoysas, marka laga tago dhalinyarada derbijiifka ah, qoysas baahan oo ku nool yacni dhulkaa dhaxantu ay ka dhacayso oo dee waxay dhaxan ka wadaan aan haysan. Marka waxaan ku yara dhiirigelinayaa bulshada guud ahaan inaynu ka war hayno xiliyadan dhaxamuu dhacayaan dadka inala jaarka ah. Waxaa jira bulshooyin inala jaara oo haddii inagu aynu dee dhar iyo bustayaal aynu huwana haysano aan waxba haysanin.
In dadka loo gargaaro oo aada loogu naxariisto, oo waxay garteen ururka Cafaariigsi inaynu inaguna garanno qofkii busta haya, kii dhar haya, kii cunto haya inuu quudiyo. Yaryarka caawa alaabta loo qaybinayo, waxaan maqlaya hadallada, waxaan aad uga naxayay ka mid ahayd "Cunto mana loo sidaa, cunto mana loo sidaa." Marka insha Allah Cafaariigsina insha Allah waxaan u rajeynayaa bal qaybaha dambe qaybin doonaan inay cunto iyo waxyaabaha yaryar ay ugu soo daraan haddii lala habeenkii markay saacada dambe wax qaybinayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad baan idiin mahad celinaya, waan idiin ducaynaya. Ilaahay ururkana ha idiin barakeeyo.
Ururka Cafaariigsi, ururkaasi waa urur dhallinyara, waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. In badan bay dowladda hoose la shaqaynayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa khayriga ah ee ay gacanta ku hayaan dhallinyartaasi. Agaasimka iyo dhammaan tiimka Cafaariigsi oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Mubaarak Xaashi oo ah odayaashii hore ee ururka Cafaariigsi ee iminkana dee waxbarasho ku maqan, isagiyo tiimkiisana aad baan ugu mahadnaqayaa. Bilxaqiiqatanna markii fariinta ay soo gaadhay ururka Cafaariigsi waa dhallinyartaas, mar walba bilxaqiiqatan aad baan ugu farxaa shaqada ay hayaan, waa shaqo weyn. Waxaana rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim waa hogaamiyayaal u soo baxaya Somaliland. Ilahay idamkii guul bay gaari doonaan hogaamiyayaasha maanta inoo soo baxay. Hablaha iyo namadana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Ururkaa waxaan qirayaa inuu yahay urur shaqadaasi ay ka dhab tahay. Waa sanadkii saddexaad ee aanu aan kala qayb galo intii aanu joognay hawshaa khayriga aan kala qayb galo. Sanad walbana way qabtaan hawshan. Waxay kaloo ay qabtaan howlo kale oo dadku aanay dareensaneen. Waxay badanaa bilaha Rabadaan ay quudiyaan oo ay wax siiyaan dadka u baahan in la gaadho. Tusaalahaan kale, dadka u baahan waa dadka maanka ka xanuunsanaya amba maskaxda ka xanuunsanaya, iyagaa maalintii quudiya, because of dadkaasi waxaa laga xidhaa meheradaha ay wax ka cuni jireen, hudheeladii. Dadkaasaan anuu makhraati ka ahaa oon maalimaha qaarkood la soo qaybiyey contributionska yarar ee iyagu jeebadahooga iska ururiyeen ayaana sheekada iyo shaqadan ay ku bilaabaan. Waxaan markaa reer Hargeysa ugu baaqayaa ururkaa inaynu gacan siino, gacan weyn siino, oo aynu garab istaagno, oo welibana cid kastoo waxaysaa naftooda ay dareemaan. Waxa weeyaan waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.